Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana qodobada wararkeena diiradda aan ku saari doona dagaalka u dhexeeyey Israa'iil iyo Xamaas aad ayuu usii xoogeysanaya. Caawa magaalada Talaabiib waxaa lagu qaraacaya gantaaladii ugu badnaa oo Xamaas ay ku tuurayso. Sidoo kale barakacyaashii ugu fara badnaa waxay ka baxsan hayaan Qasa, waxayna tuban yihiin marinka lagu magacaabo Rafax. Waxaa laga yaabaa in uu dagaalku wajiye kale u yeesho, wadamo kale ay soo galaan. Israa'iil waxay ku khasbisaa Masar in aynsa ayn furin marinka Rafax, halkaas oo Masarna ay ka biyo diiday. Wadamo fara badan oo ay kamid yihiin Urdun iyo Ciraaq yaa arrintan aada uga gelgeshay, waxaana laga yaabaa inuu dagaalkan u weynaado oo wadamo kale ay kusoo biiraan. Ruushka laftiisa hanjabad xoogan ayaa ka imaaneysa, wuxuuna ka biyadiidsan yahay USA maraakiib ay diyaaraduhu ku rikaban yihiin oo ka duulaan oo lasoo dhoobay marinka Qasa duleedkiisa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaa barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Isha waxaa ku hayay saaxiibkay aqoon-yahan, waa Captain Serious. Captain, usoo dhow.
Waan dhowahay, saaxiib.
Aan ku horeyno qodobkeena ugu horeeya. Ruushku wuxuu u sheegay USA haddii ay maraakiibta ay soo dhoobtay ee marinka Qasa duleedkiisa ee badda ay soo gelisay ayna rabto halkaas in ay dagaal ku qaado, inay arrintaa ay uunsa aqbalaynin Ruushku. Goodi baa halkaa ka muuqda. Arrinkaas Ruushku aad ayuu oga dayriyey. Sidoo kale waxaa jirtaa dalka lagu magacaabo Iran, waxaa lagu eedeynhayaa oo sirdoonka ee dalka reer galbeedka, weliba Maraykanka, ay ku eedeeyeen in ay dagaalkan ayagu ay soo abaabuleen oy dabada ay ka wadeen.
Sax.
Bal qodobadaas noo faahfaahi.
Colaada, waa runtaa, dalka Iiraan si hoose oo dadban ayuu u taageeraa ururka Xamaas, ururka gobonimidoonka ee Xamaas ee la dagaalama Yuhuudda. Waa la ogyahay arrintaasi, waa arrin cad. Marka waxay ku eedeeyeen in sirdoonka Yuhuuddu waxay ku eedeeyeen, muxuu ahaa, dalka Iiraan inuu isaga ka dambeeyey weerarka Xamaas ay kusoo qaaday magaalooyinka Yuhuudda. Arrintaasi marka dowladda Iiraan way beenisay, laakiin waxaan wada ogsoonahay dowladda Iiraan, Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, inay si hoose u taageerto ururka Xamaas iyo sidoo kale ururka Xisbullah ee ka jira wadanka Lubnaan. Marka arrintaasi waa arrin xaqiiqa, dalka Iiraan si hoose u taageera, laakiin way beenisay. Xataa farsamo yaqaanada ururka Xamaas gantaalada si loo sameeya bara waxay kasoo jeedaan, ama nimanka khibradda u leh sameynta gantaalada waxay kasoo jeedaan dalka Iiraan. Arrintaasi laakiin dowladda Iiraan way beenisaa, laakiin si hoose ayay u taageerta ururka Xamaas oo farsamada iyo qalabka ugu soo gudbisaa. Sidoo kale dalka Ruushka wuxuu aada uga xumaaday maraakiibtan waxa weeye aircraft carrier ee diyaaradaha xambaarta ee dalka Maraykanka uu kusoo guray Mediterranean Sea oo dalka waxa weye Ruushka uu kulaalo, aad buu uga xumaaday Ruushku. Sidoo kale waxa weeye siyaasadan ama xasuuqan magaalada Gaza ka socdo aad buu uga soo horjeedaa. Wadamada waxa weye kasoo horjeeda farakutiriska ayuu Ruushku ka mid yahay, sida wadanka muxuu ahaa Kuuriyada Waqooyi, dalka Turkiga, Ruushka. Marka waxa weeye arrintaasi dhowrka wadan baa kasoo horjeeda, wayna cambaareeyeen, laakiin ilaa hadda cambaareen bay ku eg tahay. Wax adina lagama hayo, af mooyaane wax adina wadamadaasi lagama hayo. Ururka Xamaas ilaa hadda wuu halgamahayaa, wuxuu madaafiic ku garaacaya magaalooyinka Israel sida Tel Aviv, Ramla iyo magaalada Ashkelon ayuu madaafiic ku garaacaya iyo magaalooyin kaloo fara badan. Madaafiicda ururka Xamaas uu ganayana saacadba saacadda ka dambaysa way sii siyaadaysaa. Yuhuuddu waxay islaayeen magaalada Gaza haddaad dhulka waxaway dhigtaan oo maatada aadlaysaan, ururka Xamaas waxa weeye xanuun buu dareemi doonaa, sidaa daraadeedna waxa weye wadahadal ama xabad joojin buu ku dhawaaqi doonaa. Laakiin waxaad moodaa ururka Xamaas saacadba saacadda ka dambaysa inuu sii karaar qaadanayo ayaad moodeysaa, oo uu awood hor leh iyo waxa weye hub hor leh waxa weye uu kusoo gaacinayo magaalooyinka Israel. Dhimashada waxa weye Yuhuuddu waxay maraysaa 1800 bay maraysaa, halka dhaawacooda uu maraya waxa weeye 7000 uu gaadhay. Waa yacni inta ay sheegteen wey, inta colaada ay qaranayaan baa ka badan. Falastiiniyiinta dhimashadooda waxay maraysaa kun waxa weye 799, 580 ay caruur yihiin, halka waxa weye dhaawaca Falastiiniinta uu marayo 6000 iyo wax uu marayo ilaa 7000 uu cagaha geliyey. Marka Falastiin waxaad moodaa sida magaalada Gaza loo garaacayo iyo sida waxaweye u burasidaan in Ilaahay waxaad moodaa madaafiicda dul sida dulmiga loogu garaacayo inuu Ilaahay waxa weeye ka duway oo waxa weye uu guryaha keliya uu ku dhufanayo ayaad moodaa. Sida magaalada Gaza dhulka loogu daray iyo sida waxa weye shacabku waxyeelada u gaadhay isma laha. Ilaahay baa waxa weeye madaafiicdaasi baalal malay uga dhigay ayaad moodaa.
Waad mahadsan tahay, Captain. Waxaa jirta dalal kuwa Carabta ka mid ah oo soo hadlay ama dalalka Islaamka ka mid ah oo hadda si hadda kusoo biirahaya oo xiniyo iska raadiyey.
Sax.
Dalalkaas waxaa ka mid dalka Urdun, way hadleen. Waxayna dhaheen arrintan arrin aan fiirsan karno ma aho. Boqorka Urdun oo shulg weyn wata oo aad arrintaa ooga xun, weliba markuu hadlahayay ay ka muuqatay girgiriir, xanaaqa haya keliya, wuxuu yidhi arrintan arrin la fiirsan karo ma aho. Reer galbeedkuna arrintaas wuxuu yidhi isku dhinac ayay ka mareen, wax xaquuq bili aadanana ma jirto oo meesha ka socota. Marka wuxuu yidhi waxaan codsanaynaa buu yidhi dagaalka sida ugu dhaqsiyaha badan in arrintaa la joojiyo. Haddii kalena wuxuu yidhi arrintan inay meesha ayn ahaanin Xamaas keliyo, arrintu sii weynaanayso.
Sii ballaaran.
Hanjabaad baad moodaa inay meesha ka muuqato. Sidoo kale dalka Malaysia asagana hanjabaad baa kasoo baxday oo iyagana iyo taageero isku jirta inay taageerayaan dadka Falastiiniinta ee xasuuqa faraha badan lagu haysto. Waxaa barakacay oo Qase ka barakacay 338,000 oo qof yaa barakacay. Dadkaas waxay tuban yihiin marinka loo yaqaana Rafax bay tuban yihiin. Israa'iil Masar waxay ku tidhi marinkaas waa inaad xidhaan. Hase ahaatee Masar cadaadis ay kala kulmayso wadamada muslimiinta yaa wuxuu ku cadaadinayaa inay marinka ay furto. Masarna arrintaa hadda way ka dhaga adeegtay, waxayna ku dhawaaqday in ay marinka ay furayso la marahayo. Israa'iil waxay tidhi haddii aad furto is up to you, goodi baa meesha ayaa ka soo baxay. Marka waxaad moodaa dagaalku in uuba wejiyo kale uu yeelan karo, wadamo kale Inuu faafi doono.
Yeeshay. oo gobolka ku fidayo.
Carabtii weli hadda goodis aad u fara badan ayaa ka muuqda. Madaxweynaha Turkiga laftiisa wuu hadlay. TV-ga ee Turkiga ee TRT loo yaqaano ee qaybta Ingilishka ku hadla, madaxweynaha Turkishka mar labaad wuu hadlo, asagu meeguuba haystaa, mar daayin wuu taagan yahay. Carabtan ee shulugyada waaweyn asagaa dabada ka wada, sida wararku ay sheegayaan, oo caraabinayo. Marka wuxuu yidhi arrinta meesha ka socoto, wuxuu yidhi wax la fiirsan karo ma aho. Waa inay, wuxuu yidhi, reer galbeedku arrintaas ay joojiyaan sida ugu dhaqsiya badan. Marka waxaad moodaa dagaalkuus marba marka ka dambaysa wuu sii xoogeysan, dadka taageerada labada dhinaco muujina waxaad moodaa inay soo xoogeysanayaan. Marka ma laga yaabaa aan hadda aan aadno dhinacan Masar, xuduudka Rafax aan aadno.
Marinka Rafax.
Marinka Rafax aan aadno. Israa'iil way goodinaysaa haddaad furto, Masar bay goodinaysaa, Masarna inay furisay ay ballan ku qaada. Madaxda ugu sareysa dalka Ciraaq ee aan ognahay inuu reer galbeedku mar hore u burburiyey, lafteeda waxay dhaheen in raashin aad u fara badan oo ilaa 1000 gaari gaadhaya in ay keeni doonaan wadamada deriska le ay kasoo gudbin doonaan oo ay ku taageerahayaan dadkan barakacyaasha ah. Marka bal arrimahan iyo taageerayaasha soo xoogeysan haya iyo goodigan aada moodina hawada laysku marinayo ee ayadana bal faahfaahitaan naga sii.
Colaada wadamadan Carabta ee waxaweye Falastiin dariska la oo wadamo mar hore xiniyaha laga siibay oo la dhufaanay weeye, sida wanka loo dhufaano. Waa wadamo waxaweye la sahansaday, waa wadamo waxaweye micyihii laga siibay, laakiin waxa bilowgii hore waxaweye duqeynta iyo xasuuqa inay ka aamusnaayeen baad moodeysa, waxaweye yara adkeysan waayeen, laakiin way ishayn waayeen. Ma yacni damiir carabnimoa kusoo duxay iyo damiir muslimnimo miyaa boqoradan shuluga qaba kusoo duxay, mise cadaadis waxa weye iyo guux shacabka dhexdiisa ka jira ayaa ku kalifay inay hadlaan? Labadaa mid weeye. Muxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka, gaalka xumaa Blinken, wuxuu booqasho ku marayaa wadamadan Carabta, sida dalka Urdun buu booqasho ku maray ee loo yaqaano Jordan, iyo sidoo kale Qatar, boqorka Qatar inuu la kulmaa la filayaa. Wadamadaasi waxa weye laba qodob buu yani u maraya wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka. Kow, in waxa weeye xasuuqa damiir xumadiisa, kow, xasuuqa inay taageeraan oo ay yidhahdeen yani Israel baan berber taaganahay, sida isaga mar kasta madaxweynihiisa isagu ay u dhahaan "We stand with Israel" ay u dhahaan oo kale, Israel berber taaganahay ayuu rabaa inuu taageere uga raadiyo. Laba, arrin kalena way jirtaa, yani arrimahan hadda waxa weeye soo baxaya ee faalahooda u muuqdo inay shacabka ay kaceen, madaxda Carabtana cadaadis ay shacabka shucubtooda ay saarayaan, taana inuu ka hortaga ayuu rabaa. Madaxda Carabta inuu xog wareysto, xuuraansado ayuu rabaa, si uu ogaado dareenka iyo waxa weeye kacaanka shacab iyo damiirka carabnimo iyo damiirka muslimnimo ee wadamada Carabta heerka uu leeyahay, iyo inay waxa weye shucuubtoodu kacsan yihiin ayuu rabaa inuu madaxda uu la kulmay inuu ka xog wareystuu rabaa. Laakiin nimankan madaxda shuuriya waa niman xiniyaha laga siibay. Marka kacaan gudaha ka haysta iyo shacabkoodii oo kacay miyaa khasbaya, mise iyaga waxa weye carabnimo isla hayn waayo? Labada arrimood waxa weye midkoodba way noqon kartaa. Laakiin wadamada Carabta hadda inay hadlayaan baad moodaa. Dalka Masar wuxuu ku hanjabay marinka Rafax inay furayaan. Dowladda Israelna waxay ku adkaysanaysaa inaan la furin, haddii la furana ay duqeynayso. Sidoo kale wadanka muxuu ahaa Ciraaq wuxuu ballan qaaday inuu kaalmo yani gargaar oo bani aadinimo oo cunto iyo dawo isugu jirta inuu soo gaadhsiin doono waxa weeye berri iyo maalmaha saacadaha soo socdaba inuu soo gaadhsiinayo muxuu ahaa dal Falastiiniyiinta oo uu soo marinaya dalka Ciraaq dhexdiisa.
Marka waxa weye wadamadii oo dhan baa soo hadlaya. Madaxweynaha Ruushka uu hadlay Putin, sidoo kale Erdogan 24 sac wuxuu soo wacayaa wadamada gobolka ku yaala sida Imaaraadka, Qatar, Urdun, Ciraaq, madaxdaasoo dhan iyo sida Masar ayuu 24 sac waxa weye taleefano kusoo wacaya. Sidoo kale wasiirkiisa arrimaha dibadda Hakan Fidan, ninka la baxay ahaa sirdo, ninkii haysay sirdoonka laanta sirdoonka Turkiga awal u haysan jiray, sidoo kale asna wuxuu soo wacayaa dhigiisa wasiirada arrimaha dibadda wadamada Carabta ayuu aad usoo wacaya. Teleefon uu kala teleefon kala go' male. Intaasi waxaa laga hadlay in waxa weye duqeyntan iyo xasuuqan la joojiyo. Durba gaaladii hadda iyagaa isla yaabtay. Qaramada Midoobay kulamo ayaa ka socda. Hadda waxaa hadlaya xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Wuxuu sheegay in waxa weeye Israel ay ogolaato in yacni gargaarka iyo dawada iyo cunada la gaarsiiyo shacabka Falastiin ee la xasuuqayo. Gaaladii laftooda waxa weye hadda isku dhex wareersan. Marka dagaalkani waxaad moodaa, colaado, inuu gobolka kusii faafayo oo shacabkii Carabta ay kaceen, wadamadii waxa weeye gobolka ku yaalay shacabkooda inay kaceen baad moodaa. Hadday Israel ay kusii wada xasuuqan iyo baabi'intan magaalada Gaza ay ku haysana, waxa weeye wadamada Islaamku ay kici doonaan. Weli Israel waxay ku adkaysanaysaa in ay Xamaas waxa weye dagaalka ay ku wado. Hadda saacadaha soo socda waxaa la filayaa ciidamada Israel ee dhulka, xagga dhulka infantryga oo taangiye iyo biamiye iyo tignika wata oo 300,000 lagu qiyaasay oo wadamada Maraykanka iyo Ingiriiska ay weheliyaan inay magaalada Gaza lug ku galaan, oo waxay rabaan, yani waxay dheheen dadkii deganaa magaalada iskaga baxa, haddaan idinku soo gallo waa bes, qofna kama tegin inay dheheen. Marka dadkuna meelay u baxaan male, baxay leeyihiin, dadkeena meelay u baxaan male. Yani waxa weye waan idin xasuuqaynaa oo idin tirtiraynaa oo cad weeye. Marka waxay sheegeen marka 300 iyo dheeraad ciidamada lugta ah oo technikii taangiye wata inay gelinayaan wadamada reer galbeed sida Ingiriiska, Maraykankana ay la socdaan. Marka Gaza waxa ka socda waa xasuuq. Shacabka waxa weeye birmageydada ah looma kala aabayeelayo, laakiin xag Ilaahay bay ka nool yihiin. Dal waxa weeye carabana uma gurmanayo, dal muslimana uma gurmanayo. Wadamada Islaamka oo dhan waxa weeye waxay kaga soo hadhay af bay kaga soo hadhay. Ilaa hadda wadan muslim ah oo adin laga hayo ma jirto. Marka waxaad moodaa Gaza waxaa ka socda dhulgariir inuu ka dhacay baad moodaa. Xataa dhulgariirka qaar saa wax uma burburiyo. Qaramadii Midoobay iyo ururada xuquuqul insaanka iyo Human Rights Watch wixii ay sheeganayeen inuu been yahay baa colaad oo caddaatay, oo yacni ay waxay dan kale yihiin nimankan damiir dhaqaaq inaysan lahayn. Hadday damiir leeyihiin way ka hadli lahayn. 24 saac Ukraine oo dhibkan oo kale uusan ka dhicin ayay 24 saac ka hadlaan oo waxawey u doodaan oo dadkooda ay qaadaan. Yuhuuddi waxa weye hadda wadamada Carabta joogtay giddi waxa weye xataa kii aan fiisiya baasboor lahayn diyaaradaa lagu qaaday oo wadamada waxa weye Yurub iyo Maraykanka bilaa fiise lagu gelinaya. Marka dulmi cad baa waxa weye ka socda marinka Gaza ka socda. Taariikhdana qori doonta. Dagaalkana waxa weye Israel hadday duqeyntan ay kusii wado, wadamada Carabtana way soo geli doonaan, dagaalkuna wuu ballaaran doonaa. Dagaalkii saddexaad ee dunida ayaa bilaaban doona. Marka ururka Xamaas magaalooyinka Israel duqeyn kala goy aan kala go' lahayn ayay ku hayaan. Madaafiic bay hubiyeen magaalooyinka ugu waaweyn ee dalka Israel sida Tel Aviv iyo muxuu Ashkelon magaalada loo yaqaano iyo magaalooyin kaloo fara badan. Dhaawacooda iyo dhimashadooda meel kasta daasan. Iyaga laftooda Yuhuuddu ganacsigoodii iyo dhaqdhaqaaqoodii, noloshoodii o dhan baa waxa weeye Cidhiidhi gashay.
iyo cidhiidhi gala.
Isku socod ma jiro, dadku gaadiid ma raaci karaan. Laakiin dhulka hoostooda ayaa godad looga qoday, underground ayaa ku hoos yaala magaalooyinka Yuhuudda oo dhan. Dhulka hoostiisa dadka waxa weye badi ay galeen. Intii waxa weeye dibadda joogtayna meel ay qabtaan bay garan laayihiin. Maciishadii baa adkaatay, shidaalkii baa kacay, wax kasta waxa weye ku adkaatay, garoomadooda lagama soo degi karo. Marka Xamaas iyago laftooda waxay la soo baxeen birlabnimo iyo halyeynimo aan horey loogu aqoonin. Madaafiicdooduna waxa weeye kala go' male. Maba moodid Israel maanta iyaga ka madaafiic badanba, waayo inay ka dhamaadaan xataa lagama yaabayo. Marka Yuhuuddu waxay rabtay cadaadis inay ku saarto dadkan iyo magaaladan Gaza ay duminayso, inay bal waxaweye nimankani kusoo dabcaan oo xabad joojin qaataan oo wadahadal ogolaadaan ama maxaabiista ay ka hayaan at least ay usoo daayaan bay ka filayeen. Laakiin Xamaas waxay tiri haddaad dumisaan iyo haddaad waxaweye daysaan waa isku kaya mid, madaafiicda saa unbaan ugu garaacaynaa, maxaa Yuhuudda ugu garaacaynaa. Marka xaaladda meesha ka jirta xaalad caadiya ma ah.
Waxaa jirta oo Ruushka uu sheegay madaxweynaha Putin dagaalkan waa inay raggu iska hortagaan buu dhaha, caruurtana faraha laga qaadiyo guryaha. Wuxuu yidhi haddii ay Israa'iil awood ay leedahay ha baxaanoo Xamaas meesha ay aadaan.
Ay joogaan ha aadaan, halkaasaa kala hortagaan gacan bir iyo weerar oo raggu ha isdagaalo. Laakiin wuxuu yidhi arrintan xaquuqul insaanka ka baxsan ee bini'aadanimada ka baxsan ee caruuraha intii loo tago, wuxuu yidhi la duqeynayo, la laynayo, wax suuro geli kartoo la fiirsan karo ma aho. Marka Ruushka waxaa laga yaabaa goodigan aad u fara badan, muslim jacaylka ma aho, laakiin cuqdad fara badan buu Maraykanka u qabaa iyo dalkan Britain iyo waxaan dhibaato fara badan oo isaga ay u geysteen oo dagaal bay yaa dhex maray oona ogna dalkan Ukraine siday reer galbeedku is dhinaca Ruushka oga mareen.
Kama aha. Haa, reer galbeedka is hayaan. Iyo Israel. Weligoodba dagaal qabow baa ka dhexeeya.
Marka Maraykanka laftiisa Ruushka aad buu uga cabsanaya. Hadda Ruushku maanta hadduu dhaho maraakiiban ana badda soo dhigay keliya, only one soo dhigay hadduu dhaho, kuwiisa wuu kala carari. Aad buu uga cabsadaa.
Muu soo dhigay balaayo helaha.
Ha, aan aadno dhinacan iyo waxaa jira Xamaas. Qayb waxaa jirta military oo la dhaho Alqasaam. Alqasaamka waxaa leeyahay nin la dhaho Maxamed Dhaaf.
Maxamed Taaif.
Maxamed Deif. Maxamed Daif. Nin Maxamed Daif la dhaho iyo ku-xigeenkiisa la dhaho Yaxye Samar. Labadaa nin baa waxaa leeyahay fikradan iyo dagaalkan iyo waxaan qaabkan la qaaday, qorshahan iyagaa dejiyey ee Israa'iiliintu hadda kaga wareeriya, kaga cabadiyey. Ninkaas waxaa la dhahay Maxamed Daif la leeyahay.
Sorry, sax.
Waa nin dhashay 1965. Waa nin adig 50 iyo dhowr sano jira. Hooyadii ilaa caruurtiisii, dadkiisa dhan waa la leeyay. Welina banaanka uma soo bixin. Waa halgamo weyn. Marka fikradan waxaa laleeyahay iyo qorshahan dagaalka iyo qaabkan loo galay iyo hubka nidaamka dhan ba isagaa dejiyey. Welina hadda dagaalka weli isagaa hogaaminaya.
Maasha Allah, sax.
Marka Ruushka aan ku noqon hanjabaada Ruushka kasoo baxaysa, ma isleedahay isagoo u qaba cadowtinimo Maraykanka yuu ciidamo keeni doonaa?
Ruushka anigu ilama aha. Ruushku yani afku ka dagaalamaa si adino waxa weye ciidan inuu keeni doono oo uu Falastiin uu difaacayo ilama aha. Laakiin haddii waxa weye ay sidan sii socoto, wadamada laga yaabo inay dagaalka galaan ee geli doona waxaa lambar one ka ah Turkiga iyo dalka Masar iyo sidoo kale Urdun, saddexdaa wadan iyo weliba Ciraaq waan filahayaa, iyo Suuriya oo waxa weye iyo Lubnaan oo ururo ay ka jiraan sida ururka Xisbullah oo kale, urur dowladda ka amar qaata ma aha.
Urdun.
Lubnaan waa dalka Soomaaliya oo kale.
Urdun Urdun ma awood bay leedahay?
Yani Urdun awood ma lele, waa boqortooyo yar, laakiin ciidan de way leedaho. Maanta diyaarada iyo gantaalla way haysataa. Xamaas iyo Falastiin way dhaantaa, ma fahantay? Oo taangiyay haysataa, ma fahantay? Oo diyaarada haysataa oo in badan way dhaantaa. Marka wadamada afarta ah ilaa Syria, Lubnaan, inay shantaa wadan inay dagaalka hadduu sidan ay Israel kusii wado oo xasuuqa iyo shacabkan ay beegsanayso ay sii wado, waan hubaa, waa hubaal inay dagaalka soo gelayaan. Hadday soo gelayaan, hadday soo galaanna dagaalka Yuhuud lagu soo afjari lahaa. Dagaalkii saddexaad ee dunida bilowday. Dagaalka hadduu mar bilowdana ma istaagi doono ilaa Maraykan iyo waxa weye iyo Ruush iyo meel kastoo lagu halageli doono, ilaa Shiina. Wadamada dhan baa soo geli doona, wadamada Islaamka o dhan baa geli doona. Wadamada Islaamkuna waxa weye hub iyo farsamo ay heli doonaan, waayo nuclearka la iskugu hanjabayo iyo gujisyadan iyagaa gacanta ku wada dhigi doona.
Oo Israa'iil baa la qabsan doonaa.
Haa, Israa'iil meel kastaa la qabsan doonaa, ma fahantay? Sida Bakistan oo kale soo geli doonta oo waxaweye nuclear haysata. Dalka keliya waxaweye muslimiinta ay ku xisaabtamaan haddii dagaal nuclear uu dhaco inuu nuclearka u isticmaalo waa dalka Bakistan. Marka Israa'iil waxay isticmaalahayaan hub yacni adduunyada laga mamnuucay oo laga baangareeyey oo sun wata, chemicals wata. Hubkaasi marka waxa weye uu magaalada kusoo dhaco oo uu qarxa, bamkaas markuu qarxo, dadka waxa weye areada jooga ama aaggaa jooga kulli naqaska waxa weye markay jiidaan naqaskaa ku xidhmayo, dadku ay dhimanayaan. Suntaasi waxaa la yidhaahdaa phosphorus baa la, waa sun dunida laga mamnuucay. Suntaas isticmaalayaan. Marka waxay sheegeen oo kale in dagaalka ay sii wadayaan ilaa Xamaas ay soo dhiibto. Xamaasna waxay ku adkaysatay in waxa weeye ilaa Israel ee dhulka Falastiiniyiinta ay ka kacdo oo Masjidul Aqsa ay soo wareejiso, in ay waxa weeye garaacaya gantaalada ay ku wadayaan, danna aysan ka lahayn waxa weeye haweeney carruur dhammaaday ee dabaqyo la dumiyey. Janna aan doonanaynaa bay taagan yihiin Xamaas. Dan kama le dabaq iyo guri dumay iyo mool la garaacay iyo haweeney carruur dhintay bareeg uma qabanaysa. Adaaba sheegay muxuu ahaa Daif, muxuu ahaa Xamaas hogaamiyahoodu nin waxa weeye carruurtiisi iyo hooyadii iyo familkooda dhan waa madiba keligii baa ka nool.
Beerka madow.
Wax beerka madow, wax uu dan ka leeyahay ma laha. Marka inahaasaan ka haynaa colaado.
Ma laga yaabaa qodobkeena ugu dambeeya, Masar haddii ay diido inay amarka ay qaadato Israa'iil ay furto, Israa'iil haddii ay maagto, ka waran ay gantaallo ay meesha ku qaraacdo, maxaa reaction ama ficil oo ay celin kartaa baad is leedahay Masar?
Dagaal waxaa ka dhici doona lagu halaagmay. Dagaal waxa wey udhexeeya laba quwadood oo awood leh. Masaaridu waa wadanka Bariga Dhexe ugu ciidan badan, ugu ciidan adag. Ciidanka Israel Ciidanka Masar baa ka badan, laakiin ciidanka Israel dee qalabka ugu dambeeyey ee NATO ama Maraykanka ayuu ku qalabaysan yahay.
Faransiya Maraykan baa qalabiyey.
Ha, xataa waxaa la sheegay Yuhuudda in nuclearka samaysan, atomigyo, yani qumbulada dariya iyagoo samaysan in loo keenay. Waayo Israel yani wadankeeda waa wadan yaroo Carabba ku hareeraysan. Ma suurageli karta warshadii nuclearka intii lagu rakibo in meeshaa lagu sameeyo, intii lagu bilaabo lagu dhamaystiro, kama suuroobayso. Isagoo samaysan baa loo keenay, sida hubkii diyaaradaha loogu keeno oo kale. Marka Israel yani way ka ciidan Israel Masar baa ka ciidan badan, laakiin qalabka Israel baa ka casrisan. Laakiin ciidanka Masarna waa ciidanka Bariga Dhexe ugu tira badan, ugu awood badan. Marka haddii waxa weeye Maraykan Rafax Masar intay furto, Yuhuudda ay weerar kusoo qaado, Yuhuud waxaa loo dhigi doonaa cashir lama ilaawaana. Waana markii la xoreyn lahaa, xilligii la xoreyn lahaa baa bilowday Falastiin. Carab iyo Yuhuudna waxa wey is salaami lahaayeen.
Aada weyn waad mahadsan tahay, captain. Intaa ayaan daawadayaal kusoo gabagabaynaynaa qodobada falanqeynteeni. Muuqaalka share gareeya, asxaabtiinana la wadaaga.